الحمد لله رب العالمين، صلى الله وسلم على نبينا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين. قال المصنف رحمه الله تعالى: فصل في ذكر شيء من الأعيان المتنجسة وما يطهر منها بالدباغ وما لا يطهر. Waxaan ka soo dhammaanay axkaamulmiyaah, biyaha axkaamtoodii. Fasalkan iyo fasalka ku xiga waxay ku saabsan yihiin axkaamul awaani, weelasha axkaamtooda. Weelasha axkaamtooda in lagu sheego kitaabu tahaara, munaasabadda ay leedahana waad fahmi kartaa, maxaa yeele al awaani waxay ka mid ahaayeen wasaa'ilu tahaara. Qofku haddii uu weysaysanayo biyo ayuu u baahan yahay, biyihii si uu u isticmaalana weel uu ku shubto ayuu u baahan yahay. Weelka biyaha uu ka isticmaalayo laba ayuu mid noqonayaa. Waxa laga sameeyey marka la fiiriyo, imaa in xayawaan laga sameeyey, wax laga soo qaatay, ama maqaar xayawaan, harag xayawaan, ama laf iyo wax lamid ah, iyo wax aan noole ahayn in laga keenay. Labadaa fasalna labada arrimood bay ku kala saabsan yihiin. Fasalka koowaad wuxuu ka hadlayaa weelka laga keenay noole ama xayawaan, goorma ayay bannaan tahay in la isticmaalo, goorma ayaysan bannaanayn. Marka waxaa lagu sheegayaa xayawaanka goorma ayuu najis yahay, goorma ayuusan ahayn. Faslun fii dikri shayin, kani waa fasal ku saabsan shay sheegiddiis, shaygaasoo min al acyaani ashyaacdii ka mid ah, almutanajisati annajisati ee najaasada ahayd, wamaa iyo mid sheegiddii buu ku saabsan yahay yadhuru daahir noqonayay minhaa acyaantaas xaal uu ka mid yahay bidibaaqi magdayn ku daahir noqonayay, wamaa iyo midkii sheegiddiisii laa yadhuru aan daahir noqonayno, magdaynta aan ku daahir noqonayn. Wa juluudu lmaytati, maytada maqaaradeeda ama haragyadeedu, kulluhaa haragyada dhammaantood, tadhuru way daahir noqotaa, bidibaaqi magdayn bay ku daahir noqotaa. Sawaaun waxaa isku mid ah fii daalika xukunkaas isku mid ka ah maytatu ma'kuuli laxmi, xayawaankii hilibkiisa la cunaya maytadiisa, wagayrihi iyo xayawaankii maytadiisa aan la cunayn, xayawaankii hilibkiisa aan la cunayn maytadiisa. Wa kayfiyatu dabqi, magdaynta kayfiyadeeda ama qaabkeedu, an yunsaca waa in la fujiyo fuduulu ljildi, haragga waxyaalihiisa dheeraadka ah, mimaa oo wixii ah yucafinuhu haragga qurminayay, min damin ee dhiig ah, wa naxwihi iyo wixii la mid ah, bishay-in shay in lagu fujiyo, shaygoo xiriifin mid kulul ah, ka cafsin sida geedka cafsi la yidhaahdo. Walow kaana alxiriifu Shaygaa kulul haba ahaado. Walow kaana alxiriifu, shayga kulul hadduu ahaado, najisan mid najaaso ah, ka zaraqi xamaamin, qooleyda xaarkeeda oo kale, kafaa wuu ku filnaanayaa fi dabqi, magdaynta. Ilaa jilda alkalbi, maqaaradii oo dhan waxaa laga soo reebayaa eyga maqaarkiisii, waalkhinsiiri iyo khinsiirka haraggiisii, wamaa tawallada iyo wixii dhashay haraggooda, minhumaa labadoodu isu tegay ka dhashay, aw min axadihimaa ama labada mid ka mid ah, maca xayawaanin daahirin, midkaasi xaal uu la jiro xayawaan daahir ah ka dhashay, mid ka midihii xayawaan kale ee daahir ah haddii uu boodo, falaa yadhuru, kuwan jildigoodu daahir ma noqonayo, bidibaaqi, magdayn daahir ku noqon maayo. Intaas sheekhu wuxuu uga hadlay addabqu waxa la yidhaahdo haraggii in la magdeeyo. Haragga in la magdeeyona tahaarada laba dhinac ba xiriir bay kala leedahay. Mid waa midda hore aan u sheegnay oo ah haraggan markii la magdeeyo kadib weel ahaan baa loo isticmaalayaa, biyihii weesada ama qubayska ayaa lagu shubanaya. Dhan kalena addaabiqu wuxuu ka mid ahaa wasaa'ilu tahaara, shayga wax magdeeyaa wasaa-isha tahaarada wax lagu daahiriyo ayuu ka mid yahay, oo jildiga najaasadiisa ayaa lagu daahiriya. Dabqi waxaa la yidhaahdaa haragga in laga sifeeyo waxyaalaha qurunka u keenaya. Haragga u baahan dabqiguna waa haragga najaasada. Haragga najaasadana waa haraggii neef baktiyey ama noolo baktiyey laga soo bixiyey. Neefkii in la cuno ay xalaasha ahayd ee la bireeyey ee hilibkiisu uu daahirka ahaa, haraggiisuna waa daahir, in la magdeeyo uma baahna. Haddii la magdeeyona waa farsamo ahaan, yuusan kaa qurmin maahane, najaaso maaha wax lagala cararayo. Waxa dabqiga u baahan waa neefkii la cuni lahaa ee baktiyey ama midkii aan la cuni lahayn ee dhintay, siduu doonaha ku dhintee. Meytada maqaarkeeda weeyaan waxa la dabqiyo. Meytadana sheekhaaba sharaxi doona. Haraggaas marka la dabqinayo ama la magdaynayo, marka laga soo fujiyo neefka, waxaa haragga la socda dhiig iyo qoyaan iyo cadcad hiliba, waxyaalo baruura oo haddii lagu daayo qurminayo. Waxyaalahaas in laga nadiifiyo oo weliba looga nadiifiyo qaab dib dambe aysan ugu soo laabanayn, oo haddii biyo loo isticmaalo oo biyo lagu shubto ama dareero kale lagu shubto uusan dib u qurmayn. Taasina waxay u baahan tahay waxyaalo gaara in loo isticmaalo. Qolo walba marka meesha ay degan tahay ama ay ku nooshahay waxyaalo iyagu ay yaqaanaan bay u isticmaalaan. Inta badanna dadka miyiga degan ayaa garanaya. Geedaha qaar caleentooda loo isticmaalaa, qaar mirahooda loo isticmaalaa, qaar marka la shido dambaskooda ama deebtooda loo isticmaalaa. Waxyaalo kaloo geedaha aan ahaynna waa loo isticmaala, xataa shimbirta xaarkeeda mararka qaara loo isticmaalaa. Almuhim, wax ka nadiifinaya oo ka goynaya waxyaalahaas qurunka keenaya in loo isticmaalo ayaa dabqi la yidhaahdaa. Maqaarada meytada oo dhan dabqigaas daahir bay ku noqonayaan. Waxaa laga soo reebaa oo keliya alkalbu waalkhinsiiru wamaa tawallada minhumaa, xayawaankii markii uu noolaaba cayntiisu ay najaasada ahayd, sida baabu najaasa noogu imaan doonta, isaga meytadiisu jildigeedu Dabqi daahir ku noqon maayo. Eygii hadduu dhinto, uu baktiyo, ama khinsiirkii, haragooda daahir ma noqonayo. Intii ka soo harta laakiin, bisadii iyo dameerkii iyo xoolihii la cunayay, waxyaalahaasoo dhan haragoodu dabqi daahir wuu ku noqdaa. Haragga marka la dabqiyo ee shaygaa wasaqda iyo wixii qurmin lahaa ka dhammaynayo loo isticmaalo, wuxuu ka baxayaa najisul cayn, wuxuu u baxayaa daahirul cayn. Haraggaani maadaama harag meyto uu ahaa, cayntiisa ayaa najaaso ahayd. Marka la dabqiyo cayntiisa ayaa daahir noqonaysa, laakiin wuxuu la mid noqonayaa maro najaasaysan oo kale, maro mutanajis ah oo kale ayuu noqonayaa. Si loo isticmaalo, biyihii loogu shubto ama loogu tukado, waa in la mayro. Sababta keenaysa in la yidhaahdo waa mutanajisna waxay tahay, haraggaani markii uu qoynaa qoyaankiisa najaaso ayuu ahaa. Shayga aad ku magdaynayso markaad ku shubto, shaygii baa najaasoobay, waad marmarisay, uu nadiif buu noqday. Marka cayntiisii daahir ay isu rogto, shaygii najaasoobay aad marmarinaysa ayaa dib u najaasaynaya. Marka mutanajis buu noqonaya, waa inaad mayrto. Waxaaba dhici karta, sida sheekhu ku yidhi, shayga aad ku magdaynaysa isaga laftirkiisu inuu najis ahaa, ka zaraqi xamaamin, qollayda xaarkeedoo kale ayuu u isticmaalayay inuu ku magdeeyo haraggii. Qollayda xaarkeeda walba najaaso ayuu ahaa, isagaa najaaseeyey maqaarkii markuu daahir noqdo. Marka waa in la mayro ayaa loo baahanaya. Dabqigu marka haragga wuxuu ka soo saaraa marxaladii ahayd najisul cayn, wuxuu keenayaa daahirul cayn. Markaa inaad biyo ku mayrto ayaa ku filan. Faslun fii dikri shayin min alacyaani almutanajisa. Almutanajisa ayuu hadda shaarixu halkan isticmaalay, maqsuudkuna annajisati weeyaan, acyaantii najiska ahayd, caynteedu ay najaasada ahayd. Waxaan soo marnay xalay najis oo loo isticmaalayo macnihii mutanajis. Halkaana waxaad ku aragtaa mutanajis oo loo isticmaalayo macnihii najis, wayna yartaha middan. Fii dikri shayin min alacyaani almutanajisa, wuxuu ku saabsan yahay sheegidda wax ka mid ah acyaantii najaasada ahayd, wamaa yadhuru minha bidibaaqi, iyo wixii acyaantaas ka mid ah ee magdayn ku daahir noqonayay, wamaa laa yadhuru, iyo wixii aan ku daahir noqonayn. Wa juluudu lmeytati, meytada haragyadeeda ama maqaaradeedu, kulluhaa dhammaanteed, tadhuru way daahir noqotaa, bidibaaqi, magdayn bay ku daahir noqotaa. Sawaa'un isku mid waxaa ah, fii daalika arrinkaa xukunkaa la sheegay, meytatu ma'kuuli laxmi, hilibkiisa midkii la cunayo meytadiisii, wa gayrihi, iyo kaa gayrkii meytadiisii ayaa isku mid ka ah. Wa kayfiyatu dabqi, magdaynta qaabkeedu, an yunsaca, waa in la fujiyo, fuduulu ljildi, haragga waxyaalaha dheeriga ku ah, mimaa yucafinuhu, ee ah wixii qurminayay, min damin, ee dhiig ah, wa naxwihi, wixii la mid ah, bishayin, shay in lagu fujiyo, xiriifin, kulul, dabci ahaan u kulul, oo carabka markuu saaro qofku uu dareemayo sida inuu carabkii ka goynayo oo kale, maaha basbaaska. Ka cafsin, sida cafsi geedka la yidhaahdo oo kale weeyaan. Cafsigu waa geed mirihiisa loo isticmaalo magdaynta. Qofku haddii uu ka fiiriyo internetkana wuu helayaa sawirkiisa. Anugu inta aan garanayana geed Soomaali ay taqaan ma ah, inta anugu aan aqaan geed Soomaali laga yaqaano ma aha. Ka cafsin oo kale weeye. Walow kaana alxiriifu najisan, shaygaa xiriifka ah hadduu yahay mid najaaso ah, ka zaraqi xamaamin, Qooleyda xaarkeeda oo kale hadduu yahay, kafaa fi dabqi, magdaynta wuu ku filan yahay. Ilaa jilda alkalbi wa juluudu lmaytati tadhuru bidibaaq. Waxaa laga soo reebayaa ilaa jilda alkalbi waalkhinsiiri, ayga iyo khinsiirka haragooda maahane, wamaa tawallada minhumaa, iyo kii labadooda ka dhashay haraggiisa maahane, aw min axadihimaa, ama labadooda mid ka mida, maca xayawaanin daahirin, xayawaan cayntiisu ay daahir ahayd ila jirkii midkii ka dhashay iyagu la xugaya sida noo imaan doonta. Falaa yadhuru, jildigaani daahir noqon maayo, bidibaaqi ku daahir noqon maayo. Wa cadmu lmaytati, maytada lafteedu, wa shacruhaa iyo dhogorteedu, najisun, najaaso weeyaan. Wakadaa sidoo kale waxaa ah almaytatu, maytada, aydan sidoo kale najisatun, najaaso weeyaan iyaduna. Wakadaa sidaas oo kale ayaa almaytatu, maytadu, aydan noqode najisatun, najaaso ay u tahay. Wa uriida waxaa loola jeeday bihaa bilmaytati, waxaa loola jeedoo loola muraadayaa azaa'ilatu alxayaati, midii nolosha ka zuushay ama noloshu ay ka zuushay, bigayri dakaatin, gowrac la'aantii ay ka zuushay, sharciyatin, gowracoo sharci ah. Falaa yustathnaa, lama soo reebo, xiinaidin markaa, janiinu lmudakaati, neefkii la bireeyey uur ku jirtiisii, idaa kharaja, hadduu soo baxo, min batni ummihi, hooyadii caloosheeda uu ka soo baxo, maytan, isagoo meyd ah, markaa laga soo reebi maayo maytada, lianna dakaatahu, maxaa yeelay gowraciisu, fii dakaati ummihi, hooyadiis gowraceedii ayuu ku jiraa. Wakadaa sidaa oo kale waxaa ah hayruhu, janiinka hayrkii, min almustathnayaati, ee ah waxyaalihii lasoo reebayay, almadkuurati, ee la sheegaya, fi lmabsuudaati, kutubta la fidiyey lagu sheegaya mutawalaadka. Uma istathnaa, kadib wuu soo reebay musanifku, min shacri lmaytati, maytada dhogorteeda wuxuu ka soo reebay, qowlahu, hadalkiisa uu yidhi: ila alaadamiya, aadamiga maahane, ay fa ina shacrahu, isaga tintiisu, daahirun, mid daahira weeyaan, ka maytatihi, sida maytadiisa oo kale weeyaan. Marka lagu sheegay haragga maytada sida uu daahir ku noqon karo, wax kale oo maytadii laga isticmaali karaa ma jiraan? Lafteedii oo kale iyo dhogorteedii oo kale iyo ma la isticmaali karaa? Oo weel ma laga samaysan karaa? Ama maro ma laga samaysan karaa? Ama wax lagu tukado ma laga samaysan karaa? Sheekhu wuxuu ku yidhi maytadu waa najaaso, lafteeduna waa najaaso, tinteedu ama dhogorteeduna waa najaaso. Marka in la isticmaalo ma bannaano weeye. Maytada iyadu waa najaaso, qaybaheeda oo dhanna najaaso weeyaan. Wax daahir ka noqonayaana ma jiraan ilaa maqaarkii lagu soo sheegay maaha haddii la dabiqiyo. Mayte maxaa la yidhaahdaa? Waxaa mayte la yidhaahdaa azaa'ilatu alxayaati bigayri dakaatin sharciya, waa xayawaankii ruuxdu ay ka baxday gowrac sharciya la'aantii, iyadoo gowrac sharciya aan la marin. Macnaheedu wuxuu marka maba la gowricin, maba la gowricin, ama waa la gowracayo kii gowraca xalaal ku noqonaya ayaanu ahayn, sida dameerka oo kale mathalan ama bisada oo kale, wixii la mid ah oo in la cuno aysan xalaal ahayn, in la gowracay in kale waa isku mid, waa bakti, waa meyta. Ama waa kii la cuni lahaa waana la gowracay, laakiin gowracaas shuruudii sharciga ahayd waxbaa ka dhiman.
Oo qofka gowracay maalan muslimna ma aha, kitaabina ma aha, ama qaabka uu u gowracay ayaan kii sharciga ahaynoo intii la rabay in la jaro ma uusan jarin, shuruudii bay wax ka dhiman yihiin, gowrac sharciya ma ah. Waxaasoo dhan meytada ayay soo gelayaan. Waxaa meytada ka baxaya xayawaan walba oo noloshii ama ruuxdu ay ka zuushay iyadoo gowrac sharciya loo helo. Gowraca sharcigana wuu noocyo badan yahay sida noo imaan doonta. Haddii marka tacriifkaas aad fahamtay, uma baahnid buu ku leeyahay shaarixu in lagu yidhaahdo meytadu waa najaaso, laakiin uur ku jirtu meytada laga soo reebay in la yidhaahdo uma baahnid. Oo haddii neef la bireeyo, ririman maalan ayaa la qalay, caloosheedii markii la jeexay ayaa laga soo bixiyey ubad yar oo dhintay. Ma waxaan leenahay waa meyto mise waxaan leenahay meyto ma ah? Tacriifka haddii aad fahamtay, marka horeba waxaad leedahay meyto maba aha. Sababtuna waxay tahay dakaatu ljaniini dakaatu ummihi ayuu nabigu yidhi sala allahu calayh wasalam. Uurku jirta waxaa gowrac u ah gowraca hooyadii. Uurku jir habartii ku gowracan ama hooyadii ku gowracan weeyaan. Marka hooyadiis in la bireeyey ayaa isaga birayn u ah, gowrac sharciga ayaa isaga loo helay. Azaa'ilatu alxayaati bigayri dakaatin sharciya maba ku jiro. Mar hadduusan meytadii gelin in laga soo reebo marka looma baahno, maba uusan gelin. Haddii laakiin marka hore aadan u fiirsanay aad tiraahdo uur ku jirto meyto weeyaan, sababtoo ah isaga lama birayn oo mididii lama marin, waxaad kaloo u baahan doontaa inaad tiraahdo laakiin xukunkii meytada waa laga soo reebaya oo isagu waa xalaal waana daahir. Waxaa sidaasoo kale la mid ah waxyaalo kale oo markuu qofku fiiriya aad uusan ugu fiirsan laga yaabo uu is yidhaahdo gowricii sharcigaa looma helin oo meytada uu ku daro, haddana xukunkoodii meytada uu ka duwan yahay. Waa kuwaa sheekhu uu ku yidhi kutubta waaweyn baa lagu sheegaa. Waxaa ka mid ah maalan haddii qofku ay uu tababarto ee ugaar uu ku diro ee cayrintii uu cayrinayo uu ka kor dhaco ee jugtaas uu ku dilo, ama meel uu ku riixo ama uu ceejiyo ama ciddi uu ku qabto oo sidaa uu ku dilo, waa xalaal, xalaal weeyaan. Sababtoo ah neefka jaarixada middaa tababaran, eyga tababaran ee adigu aad dirtay ayaa gowrac u ah inuu dilo. Haddii marka tacriifkii aad fahamtay bikayri dakaatin sharciya, middaasi maba soo gelayso. Laakiin waxaa laga yaabaa inaad istiraahdo maadaama aan midi la marin oo aan la birayn waa meyto, laakiin xukunkeeda waa laga soo reebaya. Waxaa la mid a haddii neefkii geel ahaa maalan ceel uu ku dhaco, luquntii laga biray lahaa ceelkii ku jirtaa, meel uu jirka ka mida in laga qalo dhiig ka yimaado ayaa ku filan. Haddii uu dido oo la qabo waayo ee fallaar lagu dhiftay fallaarta uu dhinto, gowrac way u tahay oo sharci ahaan way ku filan tahay. Waxyaalahaasoo dhan marka maadaama sharcigu uu sheegay in neefkii xalaal uu ku noqonayo, iyaga ayaa gowrac ah. Mar haddii iyagu ay gowrac yihiin, xayawaankii intaa mid ka mida ku dhintay meyta ma ah in la yidhaahdo waa meyto oo haddana meytadii xukunkeedii laga soo reebo marka looma baahno. Sheekhu wuxuu ku yidhi marka meyta oo dhan xukunkeedu sidaas weeyaan. Wuxuu halkan ka soo reebay aadamiga, ibni aadamka, isagu hadduu dhinto meytadiisu najaaso maba aha. Mar haddii meytadiisu aysan najaaso ahayn, tintiisa iyo xubnaha kale ee jirka iyo iyagoo najaaso ma noqonayaan. Baabu najaasa ayayna noogu imaan doontaa. Wa cadmu lmeytati, meytada lafteedu, wa shacruhaa iyo dhogorteedu najisu najaaso weeyaan. Wakadaa sidaasoo kale almeytatu meytadu aydan sidoo kale najisatun waa najaaso. Wa uriida biha meytana waxaa loola jeedaa azaa'ilatu alxayaati, midda nolosheedu zuushay Bigayri dakaatin sharciyatin, gowrac sharciya la'aantii ay ku suushay. Falaa yustathnaa, lama soo reebo oo maba soo gelin marka horeba, xiinaidin markaa, janiinu lmudakaati, neefkii la bireeyey uurku jirtiisa, idaa kharaja, haddii uurku jirna waxaa uurka ku jira ay soo baxaan, min batni ummihi, hooyadiis caloosheeda hadduu ka soo baxo, meytan, isagoo dhintay. Lianna dakaatahu, maxaa yeele gowriciisu, fii dakaati ummihi, hooyadiis gowraceeda ayuu ku jiraa. Wakadaa, sidaasoo kale waxaa ah oo in lasoo reebo aan u baahnayn, hayruhu, janiinka kayrkii, min almustathnayaati, ee ah waxyaalihii lasoo reebayay, almadkuurati, ee la sheegayay, fi lmabsuutaati, kutubta la fidiyey ee mutawalaadka lagu sheegayay. Uma istathnaa, kadib wuxuu soo reebay musanifku Abushujaac, min shacri lmeytati, meytada dhogorteeda wuxuu ka soo reebay iyo lafteeda iyo kulli wixii la xiriiraba, qowlahu, hadalkiisa, ila alaadamiya, aadamiga maahane uu ku yidhi, ay fa ina shacrahu, aadamiga tintiisu, daahirun, waa daahir, ka maytatihi, meytadiisa oo kale weeyaan. Faslun fii bayaani maa yaxrumu isticmaaluhu min alawaani wamaa yajuusu. Faslun fii bayaani maa, waa fasal ku saabsan in la caddeeyo wixii yaxrumu isticmaaluhu, isticmaalkiisu uu xaaraanta noqonayay, min alawaani, weelasha xaaluu ka mid yahay, wamaa yajuusu, iyo wixii isticmaalkooda uu bannaanaanayay. Waa weelasha laga sameeyey xayawaan wixii aan ahayn, sidaan soo sheegnay ayuu fasalkaani ka hadlaya. Laba qaybood buuna ka hadlayaa. Weelasha aan xayawaan laga samayn waa inta badane, kuwa in la isticmaalo ay xaaraan tahay iyo kuwa ay bannaan tahay ay u qaybsamaan. Kuwa ay bannaan tahay aad bay u fara badan yihiin, lama soo koobi karo. Kuwa ay xaaraanta tahay in la isticmaalo ayaa kooban, kuwaas ayaa marka lagu sheegayaa, iyaguna ku bilaabay. Wabadaa, wuu bilaabay Abushujaac, bilawali, kii hore ayuu ku bilaabay. Faqaala, wuxuu yidhi: walaa yajuusu, ma bannaana, fii gayri daruuratin, daruuro kayrkeed kuma bannaana, lirajulin, nin uma bannaana, aw imra'atin, ama haween, isticmaalu shay-in, shay isticmaalidii, shaygoo min awaani dahabi waalfida, dahabkii iyo qalinkii weelashoodii ka mid ah. Laa fii aklin, wax cunid in loo isticmaalo kuma bannaana, walaa fii shurbin, wax cabid in loo isticmaalona kuma bannaana, walaa fii gayrihimaa, labadaa waxaan ahayn in loo isticmaalona kuma bannaana. Wa kamaa yaxrumu, sida xaaraan uu u noqdo, isticmaalu maa dukira, waxaa la sheegay ama shaygaa la sheegay isticmaalkiisu, yaxrumu, waxaa xaaraan noqda, itikaaduhu, samaysashadiisa, min gayri isticmaalin, isticmaal la'aan, fil asaxi. Wayaxrumu, waxaa xaaraan noqda aydan noqode, isticmaalu linaa'i, weelkii isticmaalkiisii, almatliyi, weelkii la mariyey, bidahabin, dahab la mariyey, aw fidatin, ama fida iyo qalin la mariyey, in xasala, hadduu soo baxo, min atilaa'i, waxa la mariyey, shay-un, shay uu ka soo baxo, bicardihi, weelkii uu bandhigidiisii uu ku soo baxo, cala naari, dab loo bandhigo. Halkaa sheekhu wuxuu ku leeyahay weelasha dahabka ah ama qalinka ah in la isticmaala ma bannaana, rag iyo dumarba uma bannaana. Dumarka dahabka iyo fidada inay isku qurxiyaan waa loo oggolaaday, laakiin isqurxinta iyo isticmaalka kale farqi baa u dhexeeya. Isticmaalka kale ragga iyo dumarku kala mid yihiin. Weel dahaba inay samaystaan ama sariir dahaba ama gogol dahaba looma oggola. Marka cunitaan iyo cabitaan iyo keyrkoodba inay u isticmaalaan waa loo diidan yahay. In la isticmaalo haddii la diidana, in la samaysto waa la diidan yahay. Weel dahaba, dahabkii in weel laga sameeyo marka horeba Oo farsamo ahaan iyo sanco ahaan loo sameeyo lama ogola. Weelkii sidaa loo sameeyo adugu inaad soo gadato oo guriga aada dhigato oo tiraahdo meeshaan ayaan isaga sharaxanaya ama halkan ha ii yaallo, laakiin ma isticmaalayo, iyadana lama ogolo oo waa xaaraan. Kullu maa xaruma isticmaaluhu xaruma itikaaduhu. Shay walbo in la isticmaalo ay xaaraan tahay, in la hayshaystana xaaraan weeyaan. Waxaa ka mida weelasha dahabka ah, waxaa ka mida aalaatu lahwi oo kale, aalaadka muusiga lagu garaaco. Aniga muusig ku garaaci maayo, laakiin gurigaan iska dhiganaya, lama ogolo. Weelka marka isaga gebi ahaantiisa hadduu dahab ka samaysan yahay ama isaga qaar uu dahab yahay qaarna wax kale uu yahay, waa isku mid, lama ogola. Xataa haddii rinjiga kore dahab laga dhigo oo rinjigaani midab oo keliya uusan ahayn ee wax jirmile uu yahay, oo haddii weelkii la dhalaaliyo qayb dahabi ay ka soo baxayso, weelkaasi xaaraan weeyaan oo lama ogola. Haddii laakiin midab keliya uu yahay oo haddii la dhalaaliyo wax dahabi aysan ka soo baxayn, xaaraan ma ah oo dahab meeshaas kuma jiro. Wabada'a bilawali, kii hore uu ku bilaabo. Faqaala, wuxuu yidhi: walaa yajuusu, ma bannaana, fii gayri daruuratin, daruuro kayrkeed kuma bannaana. Daruuro marka waa ku bannaan yihin baad ka fahmaysaa halkan. Haddii daruuro ay keento, wax kaleba uusan haysan, waa loo ogolyahay inuu isticmaalo weelkii dahabka ama fidada ah, laakiin daruura haddaysa jirin ma bannaana. Lirajulin, nin uma bannaana, aw imra'atin, ama haween, isticmaalu shay-in, shay isticmaalkii, shaygoo min awaani dahabi waalfida, weelashii dahabka iyo qalinka ka mid ah. Laa fii aklin, cunid in loo isticmaalo ma bannaana, walaa fii shurbin, cabid in loo isticmaalo ma bannaana, walaa fii gayrihima, labada waxaan ahayn in loo isticmaalana ma bannaana. Wa kamaa yaxrumu, siday xaaraan u noqoto, isticmaalu maa dukira, waxaa la sheegay isticmaalkoodu, yaxrumu, waxaa xaaraan noqda, itikaaduhu, samaysashadiisa, min gayri isticmaalin, isticmaal la'aan, fil asaxi. Wayaxrumu aydan, sidoo kale waxaa xaaraan noqda, isticmaalu linaa'i, weelkii isticmaalkiisa, weelkii almatliyi la mariyey, kii la mariye ahaa, bidahabin, dahab la mariyey, aw fidatin, ama fida la mariyey, in xasala, hadduu yimaado uu ka soo baxo, min atilaa'i, waxa la mariyo weelka, shay-un, shay uu ka soo baxo, shay dahab ama shay fida hadduu ka soo baxayo, bicardihi, u dhigiddiisa ama u banbixidiisa haddii uu uga soo baxayo, cala naari, dabka loo bandhigo. Wayajuusu, waxaa bannaan, isticmaalu inaa'i gayrihimaa, ay gayri dahabi waalfida, dahabkii iyo fidadii wixii aan ahayn weelkoodii in la isticmaalo ayaa bannaan, min al awaanii, ee weelashii ah, annafiisati, ee qaaliga ahayd, ka inaa'i yaaquutin, yaaquud weelkiisa oo kale. Wayaxrumu, waxaa xaaraan noqda, al inaa'u, weelka, almudababu, ee la kabay, bidabbati fidatin, fida kabkeed lagu kabay, kabkaas ama dabbadaasoo kabiiratin, mid weyn ah, curfan, xagga curfi ahaan mid weyn ah, liziinatin, ziina ama qurux darteedna loogu kabay, ama liziinatin, qurux u sugnaatay, ayaa xaaraan ah. Fa in kaanat, haddii ay tahay dabbadu, kabiiratan, mid weyn, lixaajatin, ee xaajo u sugan, jaazad, way bannaan tahay, maca alkaraahati, karaahada jirkeed. Aw sagiiratan, mid yar hadday tahay, curfan, curfi ahaan, liziinatin, ziinana u sugan, kurihad, waa la kahday. Aw lixaajatin, ama xaajo u sugan, falaa tukrahu, lama kahdo. Amaa dabbatu dahabi, amaa dahabka kabkiisa, fataxrumu mutlaqan, gebi ahaan xaaraan bay noqotaa dabbadaasi, kamaa saxaxahu Nawawiyu, sida alimaamu Nawawi uu saxiixiyey. Dahabka iyo fidada wixii aan ahayn weelka laga sameeyo in la isticmaalaa way bannaantahay, oo tahaaradii loo isticmaalo, waxyaalihii kale, cunnadii iyo cabitaankii iyo wixii la midana in loo isticmaalo oo lama diidana. Xataa haddii waxa laga sameeyey ay qaali yihiin, oo dheeman haddii laga sameeyo ama dhagaxda qaaliga ah Haddii laga sameeyo sida yaaquudka oo kale, oo laga yaabo dahabkaba inuu ka qiimo badan yahay oo ka lacag badan yahay. Dahabka iyo qalinka oo keliya ayaa la diiday, wixii kale lama diidana. Halkaa wuxuu kuu raaciyey dahabkii iyo fidadii masale la xiriirta. Waxaad soo fahamtay weelka kulligiis ama qayb ka mida ama xataa waxa korka laga mariyey ee jirmila haddii dahab ay yihiin in weelku xaaraan uu noqonayo. Weelku haddii marka hore dahab uusan ahayn, fidana uusan ahayn, macdan caadiya laga sameeyey ama dhoob ayuu ahaa, meel buu ka jabay ama waa dilaacay, waxaa lagu kabay dahab ama waxaa lagu kabay fida, ma la ogolya. Dahabka isaga lama ogola mutlaqa, dahabka in lagu kabo lama ogola. Fidada in lagu kabo tafsiil baa ku jira. Waxaa la kala qaadayaa kabkan weelka la saaray ma wax weyn baa mise waa wax yar. Labadaa midkii ay noqotaba waxaa loo saarayaa ma in lagu hagaajiyo oo weelkaa lagu islaaxiyo ayaa loola jeedaa, mase in lagu qurxiyo ayaa loola jeedaa. Ujeedkana waa la fiirinaya. Afar qaybood baa markaa ka soo baxaysa. Haddii kabku uu weyn yahay, ujeedkuna qurux uu yahay, markaas waa xaaraan. Haddii kabku uu weyn yahay, ujeedkuna qurux uu yahay, waa xaaraanoo lama ogola. Haddii kabku uu weyn yahay laakiin ujeedku xaaje uu yahay, meesha in la kabo waa makruuh. Haddii kabku uu yar yahay, ujeedkuna qurux uu yahay, waa makruuh. Haddii kabku uu yar yahay, ujeedkuna xaaje uu yahay, muxaramna maaha, makruuhna maaha, mubaax weeyaan, waa la ogolyahay. Afartaas qaybood ayaa markaa ka soo baxaysa. Wayajuusu waxaa bannaan isticmaalu inaa'i hayrihimaa, ay hayri dahabi waalfida, dahabka iyo fidada wixii aan ahayn weelkoodii in la isticmaalo ayaa bannaan. Min al awaani nafiisa ee ka mid ah weelashii qaaliga ama ah weelashii qaaliga ahaa, ka inaa'i yaaquutin, yaaquut weelkiisa oo kale. Wayaxrumu waxaa xaaraam noqda al inaa'u weelka almudababu ee la kabo bidabbati fidatin, fida kabkeed lagu kabo, dabbadaasoo kabiiratin mid weyn ah, curfan curfi ahaan, inay weyn tahay inay yar tahay dadka curfigooda loo fiirinaya. Liziinatin, dabbadaasoo ziino u sugan oo qurux loola jeedo, markaa waa xaaraan, iyaduna waa weyn tahay, ujeedkuna waa qurux. Fain kaanat hadday tahay dabbadu kabiiratan mid weyn, lixaajatin ee xaajo u sugan, jaazat maca alkaraahati, way bannaan tahay iyadoo karaaha ay la jirto. Aw sagiiratan mid yar hadday tahay, curfan curfi ahaan, liziinatin quruxna u sugan oo qurux loola jeedo, kurihad waa la kahday oo makruuh weeyaan. Aw lixaajatin ama mid xaajo u sugan iyadoo yar, falaa tukrahu lama kahdo. Amaa dabbatu dahabi, amaa dahabka kabkiisa, fataxrumu mutlaqan, gebi ahaan xaaraan weeyaan, kamaa saxaxahu Nawawiyu, sida alimaamu Nawawi uu saxiixiyey, isagoo Raafici ku khilaafay, oo Raafici baa yidhi dahabka kabkiisu kii fidadu la mid yahayo, afartaa qaybood ayaa loo qaybinaya. Alimaamu Nawawina wuxuu yidhi marnaba isaga lama ogola. Faslun fi isticmaali aalati siwaak, waa fasal ku saabsan in la isticmaalo aaladii cadaysiga. Wa huwa cadaysigu min sunani alwuduu'i, weesaqaadka sunnooyinkiisa ayuu ka mid yahay. Wayudlaqu waa la sheegaa, waa la idlaaqaa, asiwaaku siwaaka ama cadayga, aydan sidoo kale, calaa maa yustaaku bihi, wixii lagu cadaysanaya ayaa lagu idlaaqaa, min araakin ee geedkii cadayga halaantiisii ah, wa naxwihi iyo wixii la mid ah. Wasiwaaku cadaysigu mustaxabun mid la sunneeyo weeyaan, fii kulli xaalin xaal walba. Walaa yukrahu mana la kahdo, tansiihan looma kahdo, taxriiman maba jirtee, ilaa bacda azawaali qoraxda zuulideeda kadib maahane, lisaa'imi saa'imkii mid u sugan xaaluu yahay, fardan kii farad soomanaa, aw naflan ama sunno soomanaa.
Watazuulu way zuulaysaa alkaraahatu karaahadu biguruubi shamsi, qoraxda dhiciddeeda ayay ku zuulaysaa. Wakhtaara annawawiyu, alimaamu Nawawi wuxuu doortay cadama alkaraahati, karaaha la'aan, mutlaqan, gebi ahaanba. Fasalkani wuxuu ku saabsan yahay cadaysiga. Maxaa cadaysiga loogu sheegaa kitaabu tahaara? Maqaasidii tahaarada ee afarta ahayd xaggee ayuu ka soo gelaya? Wuxuu ka soo gelayaa sida uu kuu sheegay shaaricu, wa huwa min sunani lwuduu'i, weysaqaadka sunnooyinkiisa ayuu ka mid yahay. Marka maqsidkii weysaqaadkaha wuu soo gelaya. Cadaysigu mar walba waa sunno, xaalad walba oo qofku uu ku sugan yahay, waqti walba inuu cadaysado ajar buu ka helaya. Inuu cadaysado oo afkiisa uu nadiifiyo ajar buu ka helaya. Halkaas wuxuu qofku ka fahmayaa sida sharciga islaamka dadka maslaxadooda uu ugu dadaalay, oo qofka xaalad walba la doonayo sifo kaamila inuu ku sugan yahay. Dharkiisii inuu nadiifiyo, najaasada iyo qurunka ka ilaaliyo, jirkiisii inuu nadiifiyo inta muuqata, afka laftirkiisa inuu nadiifiyo si gaara. Xaalad walba uu ku dadaalo afkiisa inuu nadiifiyo. Mana ahan in la leeyahay adduunye ahaan oo kaliya ku wanaagsan tahay, weliba aakhiro ajar baad ku helaysaa oo Ilaahay baa raalli kaaga noqonaya. Asiwaaku madharatun lilfami mardaatun lirabbi, ayuu nabigu yihi sala allahu calayh wasalam. Mar walba qofku inuu cadaysadaa sunno weeyaan. Mar uu muxaram yahayna ma lahan, mar uu makruuh yahana hal mar baa ka jirta. Hal mar ayuu xaaraan noqdaa, ayuu makruuh noqdaa. Waa marka qofku uu sooman yahay, duhurkiina la gaaro, markaa inuu cadaysado waa makruuh. Waxa uu sooman yahay soon farada ha noqdo ama soon sunna ha noqdo. Sababtuna waxay tahay rasuulku sala allahu calayh wasalam wuxuu sheegay qofka sooman afkiisa karka ka imaanaya, huurada ka imaanaysaa, in ay tahay shay Allah subxaanahu wa tacaala uu jecel yahay. Lakhuluufu fami saa'imi adyabu cinda Allahi min riixi lmiski, ayuu nabigu yihi sala allahu calayh wasalam. Cadaysiguna shaygaas Allah uu jeclaa ayuu zuulinayaa. Shaygaasina inta badan wuxuu yimaadaa duhurkii marka la dhaafo, oo waxaa keena qofka gaaja inay qabato. Gaajaduna waxay imaanaysaa inta badan qofku markii duhurkii uu tukado gelinka dambe maalinkii la gaaro. Sidaa darteed ayaa Imaamu Shaafici iyo culamo kaleba ay u yidhaahdeen makruuh weeyaan xaaladaas qofku inuu cadaysado. Waa xaaraan laakiin ma ah. Qoraxdu haddii ay zuushana karaahadu meeshay ka baxaysaa, maxaa yeele soonkiibaaba dhammaaday. Marka la diidan yahay in la cadaysado makruuha ay tahana waa marka afka karka ka soo baxaya la og yahay ama la malaynayo in soonkii uu ka yimid. Amaa haddii la og yahay afka isbeddelkiisu wax kale inay keeneen, oo xalay buu ku suxuurtay basal ama toon, toontiibaa afkiisa ka soo uraysa, ama wuu seexday oo hurdadiiba afkiisii wax ka beddeshay, wax kale inay afka beddeleen haddii la ogyahay markaas makruuh maaha. Wixii la malaynayey soonku inuu keenay in la zuuliyo ayaa makruuha oo keliya. Culummo badanna waxay yidhahdeen makruuh ma aha xataa xaaladaas, xataa xaaladaas lama diidano, makruuh maaha. Culummada sidaa dooratana waxaa ka mid ah alimaamu Nawawi. Faslun fi isticmaali aalati siwaak. Wa huwa siwaaku min sunani lwuduu'i, weysaqaadka sunnooyinkiisa ayuu ka mid yahay. Wa yudlaqu siwaaku, siwaaka waxaa lagu idlaaqaa aydan sidoo kale calaa maa yustaaku bihi, wixii lagu cadaysanayay, min araakin ee laantii cadaya, wanaxwihi, wixii la mid ah. Marka kelimada asiwaak ah carabi ahaan marna waa masdar, ismu masdar wa bimacna alistiyaak, cadaysasho ayaa loola jeedaa. Marna waxaa loola jeedaa wixii lagu cadaysanayay oo laantii lagu cadaysanaya oo kale. Wasiwaaku cadaysigu mustaxabun, mid la sunneeyo wey, fii kulli xaalin, xaal walba. Walaa yukrahu, ma la kahdo, tansiihan looma kahdo, ilaa bacda zawaali, qoraxdii zuulideedii kadib maahane, lisaa'imi, saa'imkii in loo kahdo maahane, fardan kii farad soomanaa, aw naflan ama sunno soomanaa. Watazuulu way zuushaa alkaraahatu karaahadu Biquruubi shamsi, qoraxdii dhiciddeedii ku zuusha. Wakhtaara Annawawiyu, alimaamu Nawawi wuxuu doortay cadama alkaraahati, karaaha la'aan, mutlaqan, gebi ahaanba, ama qofku ha soomanaado ama yuusan soomano. Wa huwa ay siwaaku, cadaysigu, fii halaathati mawaadica, saddex meelood gudahood, ashaddu istixbaaban, mid sunnanimo adag weeyaan, min hayrihaa, saddexdaa wixii aan ahayn ka sunnanimo adag. Axaduhaa, saddexda mid ka mida wuxuu yahay cinda tagayuri alfami, afka isbedelidiisa agteeda, min asmin, af isku hayn darteed uu isu bedelo. Qiila, waxaa la yidhi, huwa asmigu sukuutun tawiilun, aamus dheer weeyaan. Wa qiila, waxaa la yidhi, huwa asmigu tarku lakli, wax cunid oo laga tago weeyaan. Wa inamaa qaala, wuxuu u yidhi musanifku Abu Shujaac wagayrihi, min asmin wagayrihi, wagayrihi wuxuu u yidhi liyashmala, si uu u kulmiyo, tagayura alfami, afka isbedelidiisa, bigayri asmin, afhayn waxaan ahayn uu isku bedelo, ka akli dii riixin kariihin, riix qurmoon midkii lahaa cunidiisii oo kale inuu isku bedelo, shaygaa riixda qurmoon, karka qurmoon, min thuumin, ee toon ah, wa basalin, ee basala, wagayrihimaa, iyo kayrkood. Wathaanii, mowdica labaad, cinda alqiyaami, istaagidda agteeda weeyaan, ay alistiiqaadi, soo kicidda, min annawmi, hurdada laga soo kaco. Wathaalithu, ka saddexaad, cinda alqiyaami, istaagidda agteeda weeye, ila salaati, salaada loo istaago, fardan, farad xaalay tahay salaadu, aw naflan, ama sunno ay tahay. Wayata'akadu aydan, sidoo kale cadaysigu mu'akad ayuu noqdaa, fii gayri halaathati, saddexdaa meel aan ahayn, almadkuurati, saddexda la sheegay, mimaa oo intii ka mid ah huwa madkuurun, isagu mid lagu sheegay ah, fi lmutawalaati, kutubta la dheereeyey, ka qiraa'ati alqur'aani, sida qur-aankii akhrintiisii oo kale, wasfiraari alasnaani, ilkihii midabkoodii isbedelidoodii oo kale. Wuxuu ku leeyahay alimaam Abu Shujaac, cadaysiga mar walba waa sunno, laakiin saddex meelood ayaa sunnanimadiisu ay mu'akad tahay. Saddexdaa waxay kale yihiin: qofka afkiisu hadduu isbedelo, yacni qofka karkii afkiisu hadduu isbedelo oo afhaysi dartii uu isu bedelo. Afhaysi waxaa loola jeedaa ama cabaar badan buu aamusnaa. Qofku cabaar badan hadduusan hadlin, afka uu isku hayo, afka uu isbedelaya. Ama cabaar badan buusan wax cunin, muddo badan ayuusan wax cunin, iyadana afku uu isku bedelaya. Marka af isku hayntaas, ama hadal ha ka af haysto ama cunno ha ka af haystee, isbeddelka uu keenay haddii uu yimaado, qofku inuu cadaysado mu'akad weeye. Sidoo kale mar haddii afka isbeddel ku yimaad, walow intaa waxaan ahaynba isbeddelku ha ka dhasho, iyadana waa mu'akad, sida inuu cuno shay qurmoon, shay uraya, sida toonta oo kale iyo basasha iyo wixii la mid. Xaaladda labaad waxay tahay qofku markuu hurdada ka soo kaco, iyadana inta badan afkiisu waa u isbedelaa, inuu cadaysado mu'akad weeye. Xaaladda saddexaad waxay tahay qofku markuu salaada u istaagayo, salaada uu gelayo, inuu cadaysado, afka cadayga mariyo, sunno mu'akada weeyaan. Saddexdaas ayuu Abu Shujaac kuu sheegay. Kitaabka bilowgiisii aanu kusoo tilmaannay tirooyinka laguu sheegayo ujeedkeedu inuu yahay intaas inaad sugto, ee ujeedkeedu uusan ahayn intaas waxaan ahayn ma jiraan, saas maa ujeedo. Walidaalika shaarixu wuxuu ku yidhi saddexdan meelood meelo aan ahayn baa jira oo cadaysigu mu'akad uu noqdo, oo kutubta kale aad ku arki doonto. Waxaa ka mid a markii qur-aanka la aqrinayo, waxaa ka mid ah haddii qofka ilkihiisa midabkooda uu isbedelo, iyo meelo kaloo fara badan. Waxaa ka mid a qofku markuu seexanayo, sheekhu wuxuu kuu sheegay markuu ka soo kaco, markuu seexanayo laftirkeeda waa mu'akad. Waxaa ka mid a markii qofku gurigiisa uu gelayo, waxaa ka mid a markii uu meel ay joogaan bulsho ama dad walaala ama cilmi ha loo fadhiyo ama wax kale ha loo fadhiyo, bulsho markuu dhex gelayo inuu soo cadaysado, xataa markii xaaskiisa uu u tegay inuu soo cadaysado, intaasoo dhan mu'akad weeye. Taas waxay ku tusinaysaa marka aadaabta ijtimaaciga ah iyo nadaafadda iyo reermagaalnimada sharcigu inuu barayo qofka. Dadka qaar baa waxay u maleeyaan reermagaalnimadu inaan diinku uusan sheegin, meelo kale laga raadinayo. Reermagaalnimo haddii Sharciga lagu dhaqmi lahaa midda ugu wanaagsan oo dheef maahana aan dhib lahayn ayaa la heli lahaa oo adduun iyo aakhiraba lagu hormariyo. Wa huwa ay siwaaku cadaysigu fii halaathati mawaadica, saddex meelood gudaheeda, ashaddu istixbaaban, mid sunnanimo adag weeyaan, min gayrihaa, saddexdaa keyrkeed ka sunnanimo adag. Axaduhaa, mid ka mida wuxuu yahay cinda tagayuri ilfami, afka isbedelidiisa agteeda, min asmin, af isku hayn ama afhaysi uu isu bedelo. Qiila waxaa la yidhi asmigu huwa sukuutun tawiilun, aamus dheer weeyaan. Wa qiila waxaa la yidhi huwa tarku lakli, wax cunidoo laga tago weeyaan. Labaduba marka way soo gelayaan. Afhaysi mar haddii la yidhaah, in hadalkii laga afhaysto iyo in cunadii laga afhaysto, labaduba way ku jiraan. Wainamaa qaala, wuxuu Abuu Shujaac u yidhi wakayrihi liyashmala, si uu u kulmiyo tagayura alfami, afka isbedelidiisa, bigayri asmin, waxaan asmayn uu isku bedelo, ka akli dii riixin kariihin, kar qurmoon wixii lahaa in la cuno oo kale, min thuumin ee toona, wa basalin iyo basal, wagayrihimaa, iyo labadooda wixii aan ahayn. Wathaani, mowdica labaad, cinda alqiyaami ay listiiqaadi, soo kicidda agteeda weeyaan, min annawmi, hurdada laga soo kaco. Wathaalithu, ka saddexaad, cinda alqiyaami, istaagidda agteeda weeyaan, ila salaati loo istaago, fardan aw naflan, waajib ama sunno xaal ay taa salaadu. Wayata'akadu aydan, sidoo kale mu'akad ayuu noqdaa cadaysigu, fii gayri halaathati, saddexdaa meel aan ahayn, almadkuurati, saddexda la sheegay, mimaa kayrkaasoo kii ka mida huwa madkuurun, isagu mid la sheego ah, fi lmutawalaati, kutubta mutawalaadka lagu sheego, ka qiraa'ati alqur'aani, qur-aankii aqrintiisii oo kale, wasfiraari alasnaani, ilkihii isbedelid midabkoodii inuu isbedelo oo kale. Wayusanu, waa la sunneey, waxaa la sunneeyaa an yanwiya, inuu niyeysto, bisiwaaki, cadaysiga, assunnata, sunnanimo inuu niyeysto, wa an yastaaka, inuu ku cadaysado, biyamiinihi, midigtiisa, wayabda' inuu ku bilaabo, biljaanibi alaymani, dhinaca midig, min famihi, afkiisa ka mida, wa an yumirahu, cadayga inuu mariyo, calaa saqfi xalqihi, dhabxanigiisa saqafkiisa kore, imraaran latiifan, marin fudud, wa calaa karaasiyi adraasihi, gowsihiisa salalkoodana inuu mariyo ayaa loo sunneeya. Halkaa marka wuxuu kuu tilmaamay shaarixu qaabka loo cadaysanayo. Marka hore ha iska iloobin niyadda, maxaa yeele niyadda ayaad ajar ku helaysaa, inama alacmaalu binniyaati weeyaan. Marka labaad midigta ku cadayso ayuu sheekhu ku yidhi, ee bidixda ma aha. Marka saddexaad afka dhinaca midig cadaysiga uga bilow, dhinaca bidixna ha dambeeyo. Weliba ilkaha kuwa kore iyo kuwa hoose, kuwa kore ayaa horeeya. Qaybta kore midigtooda dhinaca bannaanka soo xigay, dhinaca gudaha xiga, iyo bidixdooda qaybta sare dhinaca gudaha xiga, dhinaca bannaanka xigaba, kadibna qaybta hoose. Sidoo kale intaa marka aada samayso, dhamxanaga korena car si khafiifa u mari ayuu ku yidhi cadayga. Sidoo kale gowsaha salkoodana ha ka iloobi, gowsaha salkooda ha ka iloobi inaad mariso. Haddii dhinacan iyo dhinaca hoose aad ka cadayso, sidaa kore inaad u marisana ha ka iloobi, meesha gowsuhu ay iska qabtaan ee sida kursiga lagu fariisanayo oo kale. Wayusanu, waxaa la sunneeya, an yanwiya, inuu niyeysto, bisiwaaki, cadaysiga, assunnata, sunno inuu niyeysto, wa an yastaaka biyamiinihi, midigtiisa inuu ku cadaysado, wayabda'a biljaanibi alaymani, dhinaca midig inuu ku bilaabo, min famihi, afkiisa ka mida, wa an yumirahu, cadayga inuu mariyo, calaa saqfi xalqihi, dhuuntiisa ama dhamxanigiisa qaybtiisa kore, imraaran, marin, latiifan, fudud, afkiisa, xalqigooda afkii, afka qaybtiisa kore saqafka ee dhamxanaga marin fudud inuu mariyo, wa calaa karaasiyi adraasihi, gowsihiisa kursiyadooda ama salalkoodana inuu mariyo. Darsiga halkaa inoogu joogo. Allahu aclam, wsala allahu wasalam calaa nabiyina Muxamed wacala aalihi wasaxbihi ajmaciin.